Fadhiyaan waa dad mansabka ay hadda hayaan aan mudnayn. Shariif Sheekh Axmed wakhtiga iyo waayaha ayaa xusaaya. Runtii sidaan ognahayna ummadda Soomaaliyeedna garabka Shariif weeye, wayna og yihiin wax uu dalkan u soo qabtay. Waddankanoo aan loo kala gudbi karin ama dab la kala qaadan karin buu Shariif samata bixiyey. Maantana go'yo cadcad buu wataa. Sidaan ognahay, haddii qolada wakhtigoodu uu dhammaaday ee Villa Soomaaliya sharci darrada ku joogta ay caburin karaan shacabka Soomaaliyeed, waa joognaa, waana isla arkaynaa. Runtii kolley waxaa laga hadlayaa sidii waddankan uu ku noqon lahaa mid amniya, doorasho la isku waafaqsan yahayna ay ka dhici lahayd, dadkuna ay uga bixi lahaayeen caburinta iyo gacanta dictatorshipka. Taasaa laga shaqaynaya.
Waayahay, bal ka warran shalay falalkii dhacay, eedeyna laidiin jeediyey, maxaa ku jawaabaysaa?
Yaa eedaynta loo jeediyey?
Xisbiga aad ka tirsan.
Runtii annagu xisbigeenna waa la yaqaanaa, waa xisbi nabadda ka shaqeeya. Hogaamiyaha xisbigana madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda soo maray, waa nin nabadda ka shaqeeya, waa nin had iyo jeer go'yo cadcad haysta. Marka dadka kutirikutaynta iyo hadalka aan raadka lahayn meelaha ka sheegaya, annagu hadalkooda qiimo nooguma fadhiyo. Laakiin madaxweyne Sheekh Shariif ummadda Soomaaliyeed way yaqaanaan, waa nin soo samata bixiyey, waa nin karamkiisa iyo sharafkiisa iyo cisigiisa iyo dhiiggiisa u huray. Annagu mar walba waxaan ka shaqaynaynaa horumarka iyo sidii strategic plan loo heli lahaa, dalkuna uu u heli lahaa nabad iyo xasilooni.
Waayahay, waxaa lagu eedeeyey Sheekh Shariif inuu dhalinyaro soo abaabulay, maleeshiyaad uu sameeyey. Maxaa arrinkaas?
Runtii nin hadlay waxa waaye dadka qaarkood waa cii waa ka baryey, waa hadalkooda, annagu qiimo nooguma fadhiyaan. Waa dad mansabka ay hadda hayaan aan mudnayn. Shariif Sheekh Axmed wakhtiga iyo waayaha ayaa xusaaya. Runtii sidaan ognahayna ummadda Soomaaliyeedna garabka Shariif weeye, wayna og yihiin wax uu dalkan u soo qabtay. Waddankanoo aan loo kala gudbi karin ama dab la kala qaadan karin buu Shariif samata bixiyey. Maantana go'yo cadcad buu wataa. Sidaan ognahay shirkii Heritage oo hadda u dambeeyey waa tuulahaa suudadka aan iska dhigno, aan qaadanno go'yo cadcad oo aan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ku nabadeynayno. Tiibaana annaga iyo Shariif iyo cid kasta ay ka shaqaynaysaa. Waddankan nabad buu gelayaa, nin dictatorshipana kama shaqayn doono, xoogna kuma haysan doono.
Haye, banaanbixii haddii la diido maxaa idin qorshaa?
Runtii bannaanbaxa shacabku ka imaanayaa. Sideedana hal ogow, awoodda dowladnimadu waa shacabka. Wax kasta waxaa ka weyn shacabka. Dowladdu waxay ilaalisaa shacabka. Haddii qolada wakhtigoodu uu dhammaaday ee Villa Soomaaliya sharci darrada ku joogta ay caburin karaan shacabka Soomaaliyeed, waa joognaa, waana isla arkaynaa.
Banaanbixi waa la dhigayaa?
Waa la dhigaya, bannaanbax uu dhacayaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *200.